Iyo suluubka diineed ee suuban ee aynu leenahay oo marwalba dabcan khilaafaadkeena loo eegayo. Intaas baan ku kabay, laakiin soo jeedinta guddidu waa sax, xeer ahaanna waa laga hadlay oo muwaadiniinta hore uga hadleen, laakiin sida guddidu ay soo jeediyeen baa arrintaa ay ka hadleen, ay mudanayaashu ka hadleen, Barkhad iyo Abiib ay ka hadleen, iyo mudanayaashii inago, yes, mudanayaashii iga horreeyaba saddexdaba ay ka hadleen. Soo jeedintaas ayadna waa ku sax. Heshiiska macdaneed looma turjumanayo in qayb ka mid ah, ayadna waa sax soo jeedinta guddida. Heshiis macdaneed waxaa loo diyaarin doonaa si waafaqsan xeerar, sax weeyaan iyana. Qodobka shanaad, dhammaan heshiisyada macdaneed waxaa loo gudbin doonaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka si ay u ansixiyaan, korjoogtayntiina u sameyn. Ayadna soo jeedinta guddidu waa perfect. Heshiis macdaneed oo kasta oo aan waafaqsanayn dastuurka, sida ay soo jeediyeen guddidu, asna waa sax waayahay. Soo jeedinta faqradda shanaad oo ah farqadda shanaad oo u dhigan sidan, soo jeedinta ay sameeyeen ayaa saxa. Soo jeedinta ay sameeyeen xeerka ku jirta ta ay soo jeediyeen golaha wakiilada si ay u ansixiyaan si waafaqsan xeerkan iyo dastuurka Somaliland. Soo jeedinta guddiga baa ayadna saxa. Qodobkaana pointka ah oo isla farqadaasuun la socda oo farqadda toddobaad, pointka arrinta wasiirku uu ka hadlayo, wasiirku wuxuu hubin doonaa in dariiq loo helo warbixinta xeerka oo ay ku jiraan in la hubiyo in heshiisyada macdaneed iyo xaaladooda daba socda laga heli karo bogga rasmiga ah ee internetka wasaaradda. Iyadna waa correct soo jeedinta guddidu. Qodobka ah 63aad, warbixinta sanadlaha ah, 1.1 sida guddida soo jeedinta guddida ayaa saxa, 1.2na soo jeedinta guddida ayaa saxa. Qodobka 117, 117, 5% iyo 10% tuulada laga samaynayo macdanta. Halkan waxaanu leenahay recorrection, inkasta oo aan anigu halka hore ku soo daray 1% ama 0.1 in uu yeesho muwaadinka marka hore soo gudbinta sameey oo weliba ka go'aya 5% iyo 10% soo jeedinta guddida ta ay sameeyeen bay ka go'aysaa, not 65%-ka, not 10%-ka gobolka, not 10%-ka degmada, laakiin ta tuulada ayadna sidaa u caddaato. Saddexda qodob ee controversialka noqonaya oo guddida aanu soo jeediyey, soo jeedinta ugu dambaysa waxaanu soo jeedinayna ay yidhahdeen oo shan A B C D E F intuba sidaas bay sax ku yihiin. Asbaabta qodobka 107aad, 117aad waa halkii uu saxayey guddida Mubaarak guddoomiyuhu. Farqadiisa shanaad waxaanu ku soo darray xarfaha soo socda, sababta oo ah qodobkan iyo farqadan midna faahfaahin kama bixinaysa sida ay hanaanka loo maamulayo qoondada deegaanka, laakiin halkaasay ku muujiyeen. Waxaynu qaadanaynaa soo jeedintaa guddida ee ugu dambaysa oo saxa. Waxaanan kaga baxayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, goluhuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay, guddiduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Saaxiibkii baa aad u qoslaya, waxaan u malaynayaa inuu ka yara xifaaltamayo codsigiisii hore oo aan aniga lafdaydu geeska yar geliyey. Waxoolaadii ma jiraan baan leeyahay mudanaha, wakhtiga un baynu ilaalinaynay. Anna waxaan ilaashanayay dee hawshii la ii diray, waxaan diiday inay wakhtigayga dayaco. Kollayba muwaadiniinta dhibaatooyin badani way jiraan, waan se jeclaa inaan ka hadlo. Guddoomiyahaase waxaan Barkhad maadaama uu yidhi xeerka ku soo noqo oo maanta xeerku inoo yaallo, waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha in laynoo sameeyo maalin aynu si kooban xaaladda guud dhibaatooyinka jira oo dad badan oo ilaa 600 oo qoysa oo aad iyo aad ugu dhibaataysan caasimadda oo aynu jecelnahay deegaan loo helo oo aynu doonayno inaynu soo joodin wanaagsan u samayno meeyarka sidii dalkaa dadka loogu heli lahaa xeerka caasimadda oo ina sugayana weliba waadixinayo. Waxaanu ka codsanayaa in maalin waqti laynoo sameeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan, wabillahi towfiiq, salaamu calaykum.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac.